Sidaan ka warqabno, xalay toole xilli dambe waxaa weerar bahalnimo ah oo ka baxsan nidaamka dowladnimada lagula dhaqmay mid ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. TV-ga caalamiga MMTV iyo maamulkiisii iyo madaxdiisii ayaa xalay toole sida bayaan ay iminka soo saareen ku sheegeen in tacadina loo geystay oo dhib loo geystay, dhaawacyo qabaan, meeshana la weeraray, xafiiska la weeraray, qalabkii la jajabiyey, kamaradihii iyo qalabkii meesha u yaalay, mulkiilihii iyo warbaahin saxafiyiin la socdayna xabsiga loo taxaabay. Marka koowaad waxaan dunida u sheegaynaa, u sheegaynaa dowladda Somaliland, u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, u sheegaynaa inaan saxaafaddu dembi ahayn, saxaafaddu inaynay dembi ahayn, mandate u haysato inay soo bandhigaan marba wixii markaa bulshada dhex yaalla ee dooda ah, ee falanqayn ah, ee siyaasad ah, ee dhaqandhaqaalo ah, ee sector walba taabanaya nolosha dadka reer Somaliland. Marka aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay weerarka bahalimada ah ee ka baxsan nidaamka dowladnimada, ee u muuqda jabhadayn, u muuqda afduub, u muuqda cagajuglayn, u muuqda carjuuqdheh. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilbaxnimay sheegaysaa in la doodo, ilbaxnimay sheegaysaa inay saxaafaddu xor noqoto. Waxa weeye dastuurka Somaliland ayaa u damaanad qaaday saxaafadda inay xor tahay, ay warar gudbin karaan, dooda samayn karaan. Shacabkuu dastuurku u damaanad qaaday inay aragtidooda qoraal iyo suugaan iyo isku soo bax ku muujin karaan. Dalku waa dal dastuur leh, waa dal nidaam leh, waa dal qawaaniin leh, dal fowdaa maaha. Arrintaa xalay ku dhacday MMTV ee wariyaasha waaweyn iyo TV-ga weyn ku dhacday wax way sheegaysaa in nidaamkii dowladnimada dimuqraadiga salka u ahaa in laga tallaabsaday, inaan waaran loo soo qaadan, in ciidan aan la garanayn ay weerareen oo sirdoon sheegta oon waaran sidan oon sabab allaalo sabab loo xidhaa, faldembiyeed iyo wax allaalo ay faraha kula jireenna ma jirin. Waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda deg deg lagu soo celiyo mulkiilaha iyo wariyaha yeesha la socda, in deg deg xorriyaddooda lagu soo celiyo ugu baaqaynaa. Wixii dhib loo geystayna deg deg loogu jawaabo. Saxaafaddu waa xor, waan ku celinaynaa. Saxaafaddu waxaan ugu baaqaynaa inay u midoobaan mihnadooda saxaafinimo. Dowladdu waxay doonaysaa inay noqoto saxaafadda madaxa bannaan meel ayaku maamulaan, meel ayaku iska maamulaan ay noqoto ay doonayaan, ay dadka caburiyaan. Marka saxafiyiinta waxaynu ognahay inay ku shaqeeyaan waayo adag iyo wakhti adag oo dadka reer Somaliland u baahan yihiin. Xaq laguma laha in maalin walba saxafi suuqa lagu jiijiito, la dilo, la xidho, wuxuu doona lagu sameeyo, qalabka yara isagu soo iibsadayna laga burburiyo. Xaq iyo xuquuq maaha, waa xaqdarran u aragnaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu ka noqoto arrinta noocaasa ee xukuumadda maanta ee inoo joogta ee ummaddii kala qaybisay ee ummaddii kala irdhaysay, maanta inay inuugu dartay inay saxaafaddii inoo hiilinayey ee warkeenna meel weyn gaadhsiinayey inay sidaa loola dhaqmo. Aad baa uga xunnahay. Xisbiga Waddani wuxuu aad iyo aad ugu cambaaranaya arrinta xalay toole ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaanan u aragnaa inay afduub tahay, qafaalasho tahay, ka baxsan dhaqanka dowladnimada. Waa mahadsantihiin.
Waaya xog, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, xisbiga Kulmiye markii uu talada dalka aanu qaban ka hor wuxuu odhan jiray warbaahinta xadhiggeeda waanu ka xunnahay, waanu diidannahay, waanu ka soo horjeednaa. Idinkuna maanta idinkoo xisbigii Wadaniya waa adigan le waanu ka soo horjeednaa. Beritoole haddii aad timaadaan oo xilka iyo kursiga dalka aad qabataan, xisbiga Wadani oo aad matashaa warbaahinta mau damaanad qaadaya inaanu xadhig u geysan doonin?
Axmed wala, waa su'aal fiican oo mahadsan tahay. Waddan iyo Kulmiya waa kala laba entity, laba institution oo kala madax bannaan weeyaan, oo xisbi talada maanta haya horena mucaarad u ahaan jiray, Wadanina Wadani baa la yidhaahdaa. Marka wixii uu Kulmiya odhan jiray iyo wuxuu samaynayo wax Wadani u yaalla maaha. Wadani wuxuu ku dhaqmayaa Dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaalla ayaan doonayna inaan ku dhaqanno. Waxaan doonaynaa inaan kobcino oon kor u qaadno waayahooda iyo wacyigooda saxafiyiinta reer Somaliland oo u baahan maanta in taageero iyo tabantaabo la garab istaago. Ee maaha maanta maalintii la odhan lahaa ma inagu ma damaanad qaadaysaan iyo hebel baa sidaa odhan jiray. Maanta inooma muuqato. Maanta hiil bay nooga baahan wariyaasha xidhan, aynu hiilino, ayn garab istaagno. Wariyaashana waxaan ugu baaqinaa inay isgarab istaagaanoo marba kii dulma la garab. Waxay ku tusaysaa dulmi bay ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa kibir bay ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa kii dowladda ka socday ee xukuumadda ka socday ee dooda qayb ka ahaa inuu suuqa iska joogo.